Sii cunaysaan intayadii maaday.
Dib u bax, dib looga bax. Xaggeed xaafadda iska imanaysa? Waad qarsatay, soo maaha?
Maxaan qarsaday?
Waad qarsatay HIV di maad qarsan.
Ee, waxaan baan qarsanay.
War waad qarsatay, xaafadaydana kuma arki karo, kumana arki karo. Orday, bax bax.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay.
Ma cunay, ma cunay.
Waa maxaad cuni? War waa barashka jeclayde.
Soodiga HIV gii taabtay.
War xumaanaan taabeer hoo.
Ma waxaad doonaysaa annaga inaad sida walaalkeena erido? Ma cunay.
Dibad seexisaan, xanuunka ku dayrisaan, inta dib u faagataan, salaanta ku diidaysaan, inta dib u faagataan, intaad dib u faagataan, salaanta ku diidaysaan.
War saaxiib.
Saaxiib.
Ii waran. Maxaa kugu dhacay, saaxiib?
Arwaan fiicanay walaale, see tahay?
Maasha Allah, wallaahi waxay balanbalkan kaa muuqda iyo halkan aad jiifta iyo waxan oo boodho iyo waxay ilaa qowlaladii baa ku caddaaday, saaxiibe. Maad waxba cunin ba?
Ar walaal, naxariistaan adiga kaa helay xaafadaydii baanan ka helin iyo xanuunkii HIV AIDSka laygu sheegay kowdhe.
Sax.
Xaafadaydina way soo erido, nolosha waddanka ma lihi, sax.
Xaafadaydu way soo heridayaa?
Haa.
Ma ilaa walaalka ilaa hooyada?
War faamiligayga dhammaaniyow.
Faamiligii oo dhan?
Dhammaan.
Qofka guryaha ku gaadhsiiya. Hooye wax ma qaadataa?
Waxba ka garan maayo.
Haddaba hooyo iyadoo guriga joogta oo walaalana uu guriga joogo ayaa wacyigelinta la gaadhsiinaya, haddana guriga loogu tegaya.
Kaalay hadda ii raaco, u sheeg wax walba.
Anaa u sheegaya, waxaanan aaminsan inaad gurigii ku noqonayso.
Ar kaalay igu celi.
Ma intaasoo keliya ayaa imika waa ku jiifisay?
Siisay iyo soo dhawaanshaad ii soo dhawaatay waan la yaabay.
Intaasoo keliya imika waa ku jiifisay?
Ayaa halkaa jiifisay.
Anaa intaana imika ku odhanaya, waxaana weeyaan walaal, xanuunkan xanuun laysku dayriyo maaha, waa xanuun bulshadu ay la noolaan karto. Sida macaanka iyo dhiigkarka ayaa dawooyinkiisa loo qaataa. Ina mari.
Islaantina kii HIV ga lahabay taataabatay, kiina HIV baa laga helay. Waa inaan xaafadan sii joogaynan iskaga tegayo.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan, aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
Asalaamu calaykum.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?
Kii xanuunkana ku kala wataay eeg.
War dhaaf.
Eeyaha, eeyaha, eeba shaydaanka iska naar, eeba shaydaanka iska naar.
Maxaa jira?
Annagu cid ma kaxaysanano, eeba shaydaanka iska naar.
Halkaa noogu warran, waxaa jirta warnas annaga war hay taaban. Adu maxaad haydaa labadiinuba?
Anigu waxaan ahaa wiil ka socda komishinka xakameynta HIV AIDSka. Kabacdi waxaan iminka idiigu soconnaa inaan wacyigelin idin siino. Sida uu noo sheegay inankaagu, raadiyo aad wacyigelinta ka dhegeysan jirtay ee fariimaha aad ka dhegeysan jirtayna wuxuu yidhi uu ka lumay.
Haa, sac baa iga laagay.
Sac baa kaa laagay. Inankaagana telefoonka, inanka weyna telefoonka waa laga xaday buu yidhi. Halkaas unbay wacyigelintu idiga soo gaari lahayd. Waxaan idiin wadnaa waa wacyigelin ay idiin wadaan komishinka xakameynta HIV AIDSku, wacyigelintaasoo ah inuuna aydan waxba ku kala qaadayn wada noolaansho uu inankiinu idila nooliyey, wax wada cunidda, wax wada cabidda, wax wada xidhashada iyo wax wada iyo wada maydhashada.
Iminka markaa muu nala joogi karaa?
Uu idila noolaan karaa. Xanuunkan waa xanuun dawadiisa la hayo oo uu dawadiisa qaadan karo. Sida macaanka iyo dhiigkarkaba dawooyinkooda loo qaato ayuu u qaadanaya, uuna idila noolaan karaa. Walaalkiin idila dhashay weeyaan, adiguna waa walaalkaa oo kaa yar. Ha eridina oo ha dayrinina oo ha faqiiqina. Markaad idinku iminka eridaan, cid alle cid soo dhawaysanaysaa ma jirto, laakiin xaafadoodii markay soo dhawaysato, bulshaduna waxba u arki mayso. Arrinkaa isagaa mayla fahantay?
Arrinkaa isaga waa kula
Ma lala noolaan karaa?
Waa lala noolaan karaa.
Soo talidhi waa khatar.
May HIV AIDSku kuma baaho in wax la isla cuno iyo in guri lagu wada noolaado. Waxa keliya
Wacyigelin baa ku gaadhay darka horkiina adaa kala saaro USB yara wixii ka saaray.
Walaalkaa waad la noolaan kartaa. Waxa aad si free ah aad isaga baari kartaa qofka aad xanuunka aad uga shakidaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, hosbitaalada waaweyn ee ku yaala.
Oo dawadana?
Dawadana si free ah laydiin siinaya. Qofka goobta iman waayana waa loo qaadaya.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga
Qolada maa ku wadaa?
Soo meeshii la iska baadhay maaha?
Shaki baa jira, shaki in loo sameeyo u baahanay.
Soo Soo xaruntii maaha?
Xaruntii caafimaadka ee isbaaritaanka bilaashka lagu sameeyey. Soo dhawow, waan ku baaraya.
Waayo walaal, iminkana baadh.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan, aqoon darrada dhashee faquuqa ka daa.
Walaalo, Baaritaankii caafimaad ee laguu sameeyey wuxuu sheegayay in aanad qabin HIV-ga. Sidaa awgeed waxaa fiican inaad xarumaha caafimaadka kusii xidhnaato.
Caafimaadkayga imika waa okay. War dadweynaha waxaan leenahay isbaara oo isogaada, caafimaadkiina ogaada leenahay dadweynaha. So alxamdulilah, masla kale si free iyo meelo qof walba.
Hooyo.
Caafimaadkayga waa okay baa layidhi.
Waa lagu baaray.
Alxamdu haa, walay baaray.
Jawaabta waa lagu sheegay.
Jawaabta imika la isoo sheegay.
Markiiba.
Oo markiiba ilbiriqsi saada laga qaadsan, markiiba la isoo dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku jecelayaa anuu xarumaha isbaadhista ee dhakhtarka weyn.
Ha la ogaada leenahay.
Ha la ogaado.
Dadku ha is ogaadaan.
Ha is ogaadaan dadka caafimaadkooda.
Waxaa la yidhi alwiqaayatu khayr min alcilaaj, xanuunka waxa ka fiican ka hortagga.
Ka hortaga. Markaa ma 6 biloodkiiba, 6 biloodkiiba, 3 biloodkiiba, bishiiba, maalintiiba?
Maalintiiba.
Muwaadin, nagala qayb qaado xakamaynta iyo ciribtirka HIV AIDS.
Iska baadh cisbitaal kastoo dawladdu leedahay, dawadana si free ku qaado.
Dhalinyaro, guurka hortii iska baadha xanuunka HIV AIDSka.
Ha faquuqin qof la nool xanuunka HIV AIDSka oo ha dayrin.